Halkan waxaa ka dhacay qarax islamarkaana loo adeegsaday mooto bajaaj oo ay saarnaayeen dad qaraxyo iyo hub watay, kuwaasi oo ay booliiska sheegeen in ay ku qarxeen waddadan oo dhex marta xaafadda Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Tali ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Cali Dhuux Mahad Alle, ayaa ka warbixiyey qaraxa khasaaraha ka dhashay, waxaana uu sheegay in ay hayaan dhaawaca darawalkii waday mootobajaajta, islamarkaana waxa uu sheegay in ay jiraan dad kale oo qaraxa waxyeello ay ka soo gaadhay oo saarnaa mootada bajaajta. Ma jira wax khasaaraha uu soo gaaray dadka rayidka ah, sida taliyahuba uu shaaciyey.
Ciidamada amniga waxay ku guulaysteen, booliiska Soomaaliya, inay ka hor tagaan dhagarqabayaashii ummadda gelgeli jiray oo muxuu ahaa wata qaraxyo iyo hub ay rabeen inay ku dagaalamaan. Ilaahay mahadii, waa la fashiliyey, qaraxiina wuu dhacay. Ayaga hubkay ku dagaalami lahaayeen gacantaan ku haynaa. Bambooyin aan qarxin oo ay wateenna annaga ayaa si nabadgelyaa ku fulinay. Wixii macluumaad oo intaas dheer dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Ilaahay mahadiis, ma dhicin wax khasaare nafeed ah oo aan isqarxiyihii ahayn, ma dhicin. Dhaawacna waxaana soo gaaray hal qof. Marka Ilaahay mahadiis waaye, Ilaahay xamdigaas iska leh. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa wixii maanta ka dhacay halkaas inay ahaayeen, ciidankuna ay ku guulaysteen inay fashiliyaan argagixisaas rabtay inay faldambiyeed ka geysato.
Bajaajka imise qofooda saarnay?
Annaga bajaajka intii qofoodoo saarneyd waa gubteen, qaarna ayagoo ninkii bataaj wadaha ahaa oo bataajka gacanta ku hayna isagoo dhaawaca ayaa ciidamada amnigu gacanta ku hayaan. Intii kaleetana way gubteen, qaarna way isqarxiyeen oo meesha yaallaan. Laakiin qoryihii annaga aan aragnay oo ayagu ay wateen afar qoryay ahaayeen iyo waxyaabo kaloo qarxo oo annagu aan qarxinay. Waa mahadsanta.
Waxaad noo sheegtay qof dhaawaca inuu jiro. Qofka dhaawaca iyadoo ahaa hubkan iyo xaggee loo wado, wax oo tafaasiil ma ka haysaa?
Anigu inta aan hubo wuxuu ahaa qofka dhaawacii wadihii bataajta. Bambooyin badanaa meesha saarnaa. Marka uu fashil dhaco, ujeeddadii lalahaa la waayane, waxna way isqarxayaan ayagii sababta Ilaahay ku kallifay inay meesha ku baaba'aan. Marka qaarna annagaa fulina oo si nabadgelyaan ku fulino, ummaddaan ka badbaadinayna, qaarna meeshay ku qarxeen. Waa mahadsan.
Si kastaba ahaatee, qaraxan ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ay si weyn ugu socdaan howlgallo ay wadaan hay'adaha amniga Soomaaliya. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.